Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiishi Media. Fadlan subscribe. Adigu wax kuu dhiibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Khaliifkii waxa uu milicsaday wiilkii qalbiga adkaa ee faraska tumayay. Waxa uu yidhaahday, "Warniyahow, adigu magacaa?" Wiilkiina waxa uu ugu jawaabay, "Anigu waxaa la yidhaahdaa Nucmaan." Amiirkii ayaa waxa uu yidhaahday, "Ninyahow, haddii aan ku fiirshay ra'yi ahaan, waxaad iila eg tahay nin aad iyo aad u wanaagsan, raxmad badan, naxariis badan. Laakiin shalay waxaan arkayay adiga oo faraska si xun u garaacayo. Waan arki jiray faras la garaacayo ama la edbinayo si oo si fiican uu socdo, laakiin weligay ma arkin sidii aad ula dhaqmaysay faraskii shalay qof ula dhaqmayo. Waana u dulqaadan waayey xanuunka iyo dhibaatada aad faraska aad marinaysay. In aan kula dirirana waan go'aansaday, laakiin waxaan isdhahay bal u kaadi beri intii aad majliskaaga ugu wacaysid, xaaladdiisana aad ogaanaysid. Maxaad ahayd oo xaasidnimadaas aad faraska ugu garaacaysay?" Wiilkii hadal ayaa ka soo bixi waayey, indhihiisana waxaa soo buuxisay ilin, codkiina waa uu ka soo bixi waayey sidii asaga ilmo yar oo oyn raba oo kale. Amiirkii ayaa waxa uu ku yidhaahday, "Ninyahow, markaan su'aashan ku weydiiyey, wejigaaga murugo badan ayaa ka muuqato. Meeshaan dhib kulama kulmi doontid, sidii saaxiibbada oo kale ayaan nahay, ee sirta qarsoon ee aad la murugeynaysid nooga sheekay, in yarna ha ka tegin iyo mid weynba ha nooga tegin." Wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday, "Amiirkaygiiyow, anigu waxa aan la noolaa waalidkaygii, hooyaday iyo aabbahay. Waxa ay lahaayeen hanti, waa ay geeriyoodeen, wixii waxaana ka dhaxlay hantidii. Anigu hantidaas kuma aanan ciyaarin, waan ku shaqeeyey, ganacsi fiican ayaan galay, waxaana ahaa nin gacan furan, dadka u roon ay jecel yihiin, nolol fiicanna ku nool. Keliya waxaa iga maqneed in aan helo soojo wanaagsan oo saalixada ah, dadkana ila caawiso. In badan markii aan guursan raadinayay ayaa waxaan helay xaas aad iyo aad u wanaagsan oo Naciim la yidhaahdo. Naciim. Kadib markii aan aroosay oo aan aqal geystay, muddo aan joognay, mar walba oo raashinka naloo keeno ma ay cunto. Waxaad u malaysaa bariiska xabad xabad in ay afka u gelinayso, oo 10 xabo oo bariis ka badanba maba cunaysaba. Haddii qumus ama rooti naloo keenana, in jab yar oo bariis leeg unbay afka gelinaysaa, wax kalena maba cunayso. Wax badan ayaan ku tamaniyey ama aan ku waaniyey in ay raashinka cunto. Haddana waxaan isdhihi jiray, gabadhan weligeed rag wax lama cunin guurkeeda ka hor, sidaas ayay u xishoonaysaa, ayada ayaa la qabsan doono. Noloshii iskama aysan bedelin. Haddana waa qof dheer oo qurux badan oo jirkeedana isma aysan dhibin. Waxaa isdhahay, Naciim oo sidaan ah u malayn maa xabadka bariiska ay afka gashato ayay ku nooshahay. Ee waxaan isdhiiri markii aad tagtid guriga ama ay keligeed tahay ayay wax cuntaa. Haddana waxaan go'aansaday in aan ka salgaaro, meel ayaan ugu dhuuntay, in muddo ah ayaan dix raacayay, maba ay cunto. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday habeenkii markii aan seexanno in ay baxdo. Arrintaas ayaa aad iyo aad ula yaabay. Habeenkii dambe markii jiifkii la gaaray ay cabitaan iyo wax ii keentay. Qof cabayo ayaan iska dhigay, meel ayaana iska dhigay oo ma aanan cabbin. Markii aan seexannay oon cabbaar isdhejiyey ayay kacday. Cod khafiif ah ayay igula hadashay. "Hebelow," ayay i tiri, anigana uma aanan jawaabin. Si fiican ayay haddana u hadashay ayadoo jagjag i siinayso, maanan u jawaabin. Kadib way kacday, waa ay labisatay, albaabkii ayay ka baxday. Anigana waan ka daba labistay oo waan ka daba baxay. Oo waxaan fiirinayay meeshii aadayso, say u socotay.
Qabuurihii magaalada ayay aaday, qabri ayay qotay cusub. Qabrigii waxay la soo baxday meyd cusub, waxay akhrisay, kadibna meydkii ayay waxay ku bilowday in ay cunto. Markii in cabbaar ay cuntay ay ka dharagtayna, meydkii wixii soo haray meydkii qabrigii ayay ku celisay ayadoo aasayso. Anigoo naxsan ayaan soo cararay, waxaan imaaday sariirtii, waanaan iska seexday. Iyaduna way imaatay, albaabkii ayay fiirisay, waa sidii ay ka dhigtay, dhinacaygii ayayna soo seexatay. Maalinkii subaxdii markii la gaaray ayaan shaqo tegay. Duhurkii markii aan shaqadii ka soo noqday ee raashinkii naloo keenay, anigoo aad iyo aad u murugaysan kana naxsan waxa ay xaaskaygii samaysay, ayaan waxaan ku idhaahday, ma raashinka cuntid? Raashinkan sida wanaagsan loo soo kariyey, arooska iyo aroosadda loo soo diyaariyey, aad u malaysid raashin jannada laga keenay, ma aad cunaysid? Meetidiina waxaad u cunaysaa sidii waraabadadowgii. Aad iyo aad ayay isku beddeshay ayada oo xanaaqday. Waxay tidhaahday, waana dabagelaysaa, waana najaajuusaysaa. Waxayna igu seertay biyo ayadoo dhehayso kalab noqo, ilayn xaaskayga sixiray ayay ahayd. Saacaddaas ay sixraysay ka horna maba aanan fahmin inay sixiray tahay. Markaan eyga iga dhigtay ayay waxay damacday in ay i disho, weliba garaac xun ayay i garaacday, ayadoo iska dhigaysa ey guriga u soo dhacay in ay dishay camal. Anigu ey ayaan jisad ahaan u ekaaday, laakiin qalbigaygu waa insaan, oo sidii bini'aadankii ayaan u fakarayay. Waxaanan isku dayay sidii aan ku badbaadi lahaa. Waan cararay, waan ka fakaday gurigiina, waan ka baxay. Way i daba kacday, way soo gaari weysay. Eeye ayay igu dirtay. Eeyihii dhaawacyo waaweyn ayay i gaarsiiyeen. Aniga oo dhibaataysan ayaa nin ganacsada ah oo wanaagsan iga reebay eeyihii. Dukaankiisa xaggiisa ayuu i geeyey, waxa uuna i siiyey raashin. Waan cunay. Ninku waa nin wanaagsan, laakiin ma uusan jecleen eeyaha. Kadib markuu gurigiisa aadayay ayaan daba kacay. Markii uu soo noqdayna waan soo raacay. Rooti iyo alaabo ayuu diyaariyey. Markaan ay aragiyey ayuu rooti iisoo tuuray. Aniguna waxaa cunay rootigii anigoo si wanaagsan u cunayo. Waxa uu yidhaahday, nin yahow, waxaad tahay ey aqli badan, waxaadna u malaysaa in aad jaamacad ka soo baxday, adaabta wax u cunaysid. Dukaankiisa ayaan iskala joogi jiray. Maalin ayaa waxaa u imaatay islaan, waxayna waday lacag faalsa ah. Way isku qabsadeen. Kadibna aniga ayaan soo booday, lacagtii faalsada ahayd ayaan lacagta ka soo dhex saaray. Ninkiina waxa uu yidhaahday, eygayga waxa uu fahmayaa xataa midda faalsada ah iyo midda fiican. Arrintii ayaa magaalada dhan wada gaartay. Islaan ayaa u timid, waxay u dhiibtay shilimaad oo qaarkood ay faalsa yihiin. Waxay tiraahday, eyga ka soo saar. Isla markii aniguna lacagtii faalsada ahayd ayaan ka soo saaray lacagihii ay ku dhex jirtay. Islaantii waxay tiraahday, nin yahow, waxa lagaa sheegayo waa sax, waxaaba tahayba ey aqli badan, fahmayo lacagta faalsada ah, tiradana fahmayo. Hawsheedii ayay wadatay. Kadibna waa ii baaqday ayadoo i dhehayso isoo raac. Baaqitaankaas ay ii baaqaysana ma uusan fahmin dukaanlihii. Aniguna waxaan daba kacay ayadii, anigoo aad iyo aad u baqayay. Hadda islaan sixiray ah ka soo badbaaday in ay ku dishay rabtay, tanna mooyee ku dili doontaa. Kadibna waxaan isdhahay, nolol kuuma taale, waxaa laga yaabaa in ay ku badbaadiso ee ayada raac. Say ii waday ayaa waxay geysay gurigii. Gurigeedii waxaa joogtay gabadh. Waxay tiraahday, gabadhaydiyey, eygan waa eygii ninkii ganacsadaha oo lahaa ee la dhahayay waa ey caqli badan, faalsada iyo saxdana wuu kala yaqaanaa. Haddaan fiirshayna wuxuu ii leegyahay qof bini'aadan ah oo la sixray, beela howshiisa gal oo fiiri. Gabadhii hadday i fiirisay waxay dhahday, hooyo, waa runta, ninkan waa la sixray. Kadibna waxay dhahday, bal bini'aadanimadiisii u soo celi. Weel ayay soo qaaday, way u saartay ayadoo dhahayso, war nin yahow, haddii aad Ilaahay bini'aad ahaan kuu abuuray, bini'aadankaagii ku soo noqo. Isla markiiba qofkii caadigii ah ayaa noqday. Noloshii aad iyo aad ayay ugu iwiftay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Kadib waxay dhahday, nin yahow, islaantaadu waa sixiray aad iyo aad u weyn. Haddii ay ku aragto adigoo bini'aadamkii ku soo noqday, mar kale ayay ku sixraysaa.
Waa in ay ku dilaysaa. Laakiin weel ayaan biyo kugu shubayaa, u tag gurigeedana way ka maqan tahay haddii aan baaray. Saaxiibadaana safar inaad jirtid ayay ugu sheekaysay. Ka dhuumo guriga, markay soo gashana biyahaas ku sayr. Yaysan jaanisna ha siinin ay adiga kugu sixirto. Haddii markaan kula heshana kow ayay kaa siinaysaa. Gurigii ayaan tegay, waa u dhuuntay. Markii ay timaatay ay aragtay intii wax samayn ayaan biyihii ku sayray. Kadibna waxaan dhahay faras noqo, faras ayay noqotay. Sidaas ayaan u go'aansaday in aan ayada raaco. Mar kasta waan garaaci jiraa, waana tumaa suuqa markaan soo maro. Saas ayaa xaasidnimada iyo axmaqnimada iga muuqato waa arrintaas. Amiirkii ayaa wuxuu yidhaahday, niyahow, arrintaadu waan fahanay, laakiin islaantan saa sheegaysid waa qof aad iyo aad u xun, qof bini aadan in loo soo celshay istaahilana ma ahan. Laakiin hadda sidii bahaahinkii ayay u eg tahay, faraskaas ayay u eg tahay. Farasnimadeeda u dhaaf, ha garaacin oo ha dilin, dhibaato dambana ha gaarsiinin. Intaas ayaa ciqaab ugu filan.